Uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina uu ku wehelinayo barasaabka gobolka Gedo, ayaa booqasho waxay ku tageen isbitaalka guud ee Jaalle Siyaad ee degmada Garbaharey, iyadoo halkaasi ololo caafimaad ay ka fulinaysay hay-adda Gedo Relief Foundation. Inta ay socotay booqashada ayaa waftiga waxay kor tageen bukaano lagu sameeyey qaliino iyo daweyn guud oo ay ka mid ahaayeen hooyo lagu sameeyey qaliinka lagu kala badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka oo loo yaqaano C section, oo ah qaliinkii ugu horreeyey oo noociisa oo kale laga fuliyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ugu horreyn waxaa booqashada ka hadlay agaasimaha isbitaalka Maxamed Weli Maxamed Egaal oo ka warbixiyey xaaladda isbitaalka. Waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey goobta guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Faadumo Sheekh Daahir, oo tilmaantay baahida dumarka iyo carruurta ay u qabaan adeegyadan kuwan oo kale ah. Doctor Cabdirasaaq oo ah dhakhtarkii qaliinada guud ka sameynaya isbitaalka Jaalle Siyaad ayaa ka warbixiyey inta bukaan oo ay qaabileen iyo qaliinada ay sameeyeen tiro ahaan, wuxuuna u mahad celiyey hay-adda Gedo Relief Foundation.
Wasiir iyo guddoomiye, halkaan kusoo dhawaada. Waa isbitaalkii Jaalle Siyaad General Hospital, oo isbitaalka guud ee Jaalle Siyaad. Isbitaalkaanu wuxuu shaqaynayaa muddo bilo ah ayuu hadda shaqaynayaa oo dhismihiisu socdaa, ayuu shaqadiisu ay socotaa. Dhismihiisina muddo ayuu socday ilaa 2 sano ah. Muddadaas uu soo socday dhismaha oo la waday, Ilaahay fadligiisa waxba caqabada kuma imaana, waa dhismay sidii loogu talagalay buu mucseeyey.
Waxaan u mahad celinaynaa wiilasha noo yimid iyo gabdhaha noo yimid oo dhaqaatiirta ah, oo qalliinka keliya gabdhuhu dhiig ma shubaan, raggii hataa yimid oo dhaqaatiirta ah dhiiggiibu u shuba oo ku badbaadiyeen habeen barkii kolkay gabadhii qalliin lagu sameeyo dhiiggeedii oo laba la arkay. Waxay sameeyeen dhiiggoodii bay u shubeen, dhinacna way ka qalahayaan. Weli Soomaaliya laguma arag dhaqaatiirtan oo kale. Waa u mahad celinaynaa.
Jeclaan lahayn in la sameeyo ugu daran waxay tahay ambulance iyo dawooyinkaas, wixii kaleeto maaragtay iyo matoor. Matoorka haddaan isticmaalno waa matoor magaalada laga leeyahay, dad laga soo bariyay, shidaalkiisana maaragtay waxaa laga wax la iska aruuriyo maalin walba la isticmaala. Marka haddii la heli karo ambulance, hal matoora iyo maaragtay dawooyinkaas, waa waxyaalaha ugu badan oo aan kusoo celinayn maaragtay haddii la heli karaba in first priority la siiyo. Xoolaha kale hadda anaga aan qabanay, haddii wax yar aan ka tataaban, waxaa almost dad waxaa la arkay dad ka badan ilaa 400 masaajid oo bukaana. Dadka hadda qaliimada aan u sameynay, tirada hadda waxay maraysaa 47 bukaan. Maantana 11 bukaan baa balansan, hadduu Ilaahay nafta nagu simo oo tiradaas ayna ku kordhi doonto, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed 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 ayaa tilmaamay isbitaalkan in ay u dhammaystiran yihiin qalabka caafimaadka, isagoona dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka codsatay inay gacan ka geystaan si bulshada ay uga faa'iidaystaan adeegyadan.
Waxaan sidoo kaleeto aan ammaan qaasa usoo jeedinayaa dhakhaatiirta ee ka howlgalaysa isbitaalka hadda. Isbitaalkan muddadii hadda uu joogay ee labada wiig ahayd, waxyaabaha uu fuliyey ee serviceka, suu hadda dhakhtarku noo sheegayay, in ka badan 400 oo bukaan ah la arkay. Ilaa iyo waxaa la sameeyey qalliin kor u dhaafaya 40, oo weliba qalliinadaasi laba qodoba ay yar tahay in koonfurta Soomaaliya laga helo, oo inta badan qalliinka isku furanka la yidhaahdo, xanuunkaasi ee inta badan dumarka ku dhaca, meel lagu farsameeyo oo koonfurtan ku taalla inta badan ma ay jirto. Gabdhuhu oon u dhintaan saxaarada iyo kaadida intay isku darsanto, infection sii qaato, unbay u dhiman jireen, ilaa inay helaan gargaar un dad un dhaqaalo haysto oo dibadaha loo qaada mooyaane. Xanuunkii noocaas ah maanta taqalliin inaan meeshaan ugu helno waa wax Ilaahay loogu mahadiyo wey.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Cali Xaaji Nuur ayaa ballan qaaday inay ka garab istaagayaan isbitaalka Jaalle Siyaad daawooyinka, mushaaraadka, dhakhaatiir joogto ah iyo korontada isbitaalka oo ah baahida hadda ka taagan isbitaalka Jaalle Siyaad ee General Hospital.
Waa waxa ugu muhiimsan hadda isbitaalka ka harsan waa saddex shay ayaa ugu muhiimsan. Tan koowaad oo ah daawadii, in isbitaalka loo helo daawo joogto ah. Tan kale in loo helo nidaamkii korontada, solar systemkii ha ahaado ama matooro ha ahaato, in loo helo. Iyo tan kale shaqaalihii in loo helo mashaar joogto ah. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, dawlad ahaan inaan sidaa ugu macquulsan oo ugu dhow aan.
Kaafadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, degmada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.